Ururka caawinta dadka baahan ee Daryeel Walaal ayaa waxa uu maalinkii shalay ahaa gaadhsiiyey kutubta Qur'aanka Kariimka ah arday aan haysan waxa ay wax ku bartaan oo degan tuulo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta dhalay ardaydaasi iyo mas'uuliyiinta tuuladaasi, iyagoo mahadcelin u soo jeediyey ururka Daryeel Walaal, walaaladooda kale ee muslimka ahna ugu baaqay in laysu soo garab taago dadkaas iyo ardaydaas baahiyaha waxbarasho ay hayso. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Kutubta waxaa la siiyey qur-aanka munasilka ah ee kutubta ku yaalla ee soo dirtay ee soo sadaqadaystayna Ilaahay jasaageeda ha ka siiyo, jasaageeda Ilaahay ka siiyo. Idinkiina soo qaaday ee taraaga dheer soo maray ee halkaa ay taalla maanta keenayna, Ilaahay jasaageeda khayrka Ilaahay ka siiyo. Yaa Ilaahay si khayr leh hayda ka siiyo, jasaageeda khayr leh.
Dee maanta baahiyaha dunida jooga waa tala sheegsheeg, waa fara badan yihiin. Annagu taanu maanta ugu dadaal badannahay ee ugu jecellahay waa ururkaa diineed iyo taa diinta ah. Wixii wax ka qabsanay taasun baanu ugu axaysanahay. Wixii kaleba goorta iska yimaadaan iyo wakhtiga la haleelo inaan de waa marinkooda. Laakiin tan maanta annaga ta madaxda yada ahayn wax nalala qabto aanu doonayno ee inoo hirgasho doonayno waa ururkaa diineeda de maanta aanula timaadeen. Taana de waydinkaa isu soo xil saaradoo.
Salaan kadib waxaan u dhaafayaa dantaan u leenahay waxa weeye maanta in wax nala kala qabto. Waxaan u noqonayaa, u mahadnaqayaa labaad culimmada noo keentay kutubtaa ee noo soo xawiishay ee inamadaa Daryeel ka socda noogu soo dhiibtay, qolaasna waa mahadnaqaya.
Dhankooda iyaguna waxaa ka hadlay mas'uuliyiin ku hadlayay afka ururka Daryeel Walaal oo kale ahaa guddoomiyaha ururkaasi Mudane Mukhtaar Maxamed Jaamac iyo Sheekh Cali Maxamed Cilmi Dhuux oo hadallo dhiirigelina kasoo jeediyey madashaasi.
Oo Ilaahay uga baryaya inuu khayrka siiyo dadkii kitaabada la soo baxay. Inta badan waxaa la soo baxay dad, waxaa loo bixiyey dad dhintay. Waxaan ka codsanayaa ardaydu inay u duceeyaan insha Allahu tacaala. Waa kalaamkii Eebbe, wax sahlan hamoodina, wax laysa siiyo oo kalaamkii Eebbe ka qaalisani ma jiro. Intaa runtii waxaan ku darayaa, ardaydu waa ardayda tiradaa leh, cadadkaa leh. Ardaydu ma haystaan malcaamad ay wax ku dhigtaan.
Doonayna inaynu soo ogaano waxaa jira runtii. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii kutubtaa keentay miisaanka xasanaadka ugu daro, taas waa duco. Talabaad waxaa weeye runtii ardaydu geedka ay hoos fadhiday iyo madarasada ay wax ku dhigtaan waa isku mid.
Ugu dambeyntii waxa ay ardaydaasi ku wareejiyeen kutubtii Qur'aanka Kariimka ahayd. Maaha markii ugu horreysay ee ururkani uu dadka baahan isgarab taago. Ururkan ayaa ah mid mar kastaba dadyowga walaaladood ah garab taagan oo waxna tara. Garaad Yaasiin, wararka telefishinka caalamiga ah STN TV, Burco.